Taliyaha ciidanka asluubta gobol Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cabdi, iyo taliyaha xabsiga weyne Burco, Gaashaanle Xuseen Yuusuf Xaaji Barre, oo si wadajira ula hadlay Bulsha TV, ayaa ka hadlay maxbuus ka tirsanaa maxaabiista ku jirtay xabsiga weyne Burco oo geeriyooday. Waxaanay sheegeen labada taliya inuu u geeriyooday, Allah u naxariista, marxuum Ayaanla Saleebaan Xasan xanuunka macaanka oo in muddo hayay, islamarkaasna aanu xabsiga dayac kala kulmin ee uu ku geeriyooday cisbitaalka weyne Burco.
Waxaa dhacday in la yidhaahdo maxbuuska la yidhaahdo Ayaanla Saleebaan uu magaranaysaa xabsiga laga soo geliyey isagoo sifa sharciya lagu soo geliyey. Muddo dheer buu ku xidhnaa. 1dii bishii 11aad ayaanu geynay dhakhtarka weyn intuu xanuunsaday. Shaybaarkaasaa dhakhtarka weyn laga soo qaaday 1dii bishii 11aad. Waxaa laga helay macaan baa laga helay. Ninkaasu intaa wuxuu ku jiray xabsiga, wuxuu iska ahaa normal, dawadiisu ku qaadanayey, ehelkiisu waa kaga warhayeen. Siiba nin gaashaanla dhexe oo la yidhaahdo Garaad oo ka tirsan ciidanka marayniska oo adeer ruma u ah ayaa gacanta ku hayey oo wixii xaaladiisa la socday. Xaalad normal ahoo sidaa dadka macaanka qabee xabsiga ku jira ay dawooyinkoodu qaataan ayuu qaadanayay. Mar labaad baanu ku celinay, maxaa toy, shaybaar kale oo ah, maxaa toy, 8dii bishii saddexaad 2021. Isla sidii oo kale ay ka heleen macaankii iyo infection ka heleen. Labadiiba dawadiisa sidiiba u qaadanayey, waa ka ladnaaday. Isagoo ladan ayaa maantii ay ahayd bishu, maxaa toy, 20, markii, maxaa toy, habeenku uu dumay ee ay maxaabiistu ay kusoo qayliseen ninkii waa xanuunsanayaa. Dhakhaatiirtii baa u tegey, way cabireen macaankiisii iyo wixiisiiba. In yar bay kacsanay, dabeetna falee baa lagu xidhay, hawshiisii way dhammaystireen. Saddexdii ayaa nabarkii caadigaa lagu dhiftay. Toddobadiina waxaanu geynay, maxay toy, dhakhtarka weyn baanu geynay, isagoo ehelkiisa ay nala socdaan oo ay xabsiga naga raaceen. Halkaas ayuu marxuumkaasu 11kii iyo barkii maalinimo uu ku dhintay. Tii Ilaahay baa u timi, waana caddaanoo de waxa weeyaan sababtii uu u dhintay dee dhakhtarkaa haya, oo wuxuu dhintay xanuunkii markii horeba laga helay. Heddana Ilaah baa haya, waqtigana Ilaah baa haya. Marka anagu waxaanu keliya waanu sheegaynaa taa la leeyahay, macnaha kelmaddaa odayaasha ka soo baxday ay yidhaahdeen tacadi iyo daawala-aan, waa taasoo dawadiina waa u qoran tahay, shaybaarkiina waa la mariyey, dhakhtarkiina waa la mariyey, waa laba jeer. Sidaasaanu xanaanada iyo daryeelka maxaabiista annagu aanu ugu howlanahay, gacantana aanu ugu haynaa, Ilaah baana noo xilsaaray. Marka qof aan magaranaysaa isagoo xanuunsanaya ama dawo loo diidi karo ama loo diidi karo shaybaar ma jiro. Waa kuwaas, waa marxuumkaa dhintay, shaybaaradiisii iyo wixiisii ayaanu gacanta ku haynaa, dawadiisana si caadi u qaadan jiray. Nafna lama celin karo, meel lagu celin karo, qof celin karo oo waamin karaa ma jirtaa hediisu markay dhammaato. Laakiin sifaha sharciga baanu ka marayna inaanu dhakhtarka weyn geynay dowladda oo la ogaado sifada u dhintay iyo habka u dhintay. Taana maanta waa la wada hayaa, waa la wada hayaa.
Marka hore eedaysanahanay waxaa timi keentay maxkamad, waxaanu ku soo galay jeelka sifo sharci ah. Sifaha sharcigaa baanu ku haynay oo uu xabsiga ugu jiray. Wuu xanuunsaday, waa la baadhay, waxaa laga helay xanuunka la yidhaha macaanka. Halkanuu dawada ku qaadanayey, halkanaa daryeelkiisa lagu hayey, xabsiguu ku jiray. Waxaa ka warhayey oo si joogto ah ula joogay oo saacad kasta imanayay oo annaguna aanu ku saacidi jiray ninkaa adeerka ruma u ah ee kornaylka ah ee ciidanka mariinada ka tirsan. Xogogaal weeye, wuu nala ogaa adeegiisa iyo caafimaadkiisa iyo dawadiisa iyo baadhistiisaba, goobjoog buu ka ahaa. Waraaqaha iminka laydin tusaya ee taliyaha xabsiga idin tusaya waa shaybaadhkii aanu ku baadhaynay, waa ka warhayntii weeye, ilaalintii weeye. Intaasi markii ay dhacday, markii dambe xanuunkii wuu soo kordhay, wuu ku soo kordhay. Habeennimadii waxaa ka howlgalay dhakhaatiirta xabsiga ku qoran ee ciidanka ah ayaa ka howlgalay. Markii maxaabiista sheegtay in ninkii lagu soo kordhay, waa la daweeyey, wixii loo qaban karaya adeeg caafimaad ahaa waa loo qabtay. Markii waagi beriyey 7dii subaxnimo ayaa haddana taliyaha xabsiga iyo ciidanku qaadeen, waxay geeyeen dhakhtarka weyn. Markaa la qaadayo ehelkiisu way joogeen oo korneylku ka mid yahay, way joogeen, way ka warhayeen. Dhakhtarkii weynaabaa baadhay, macaankiisii oo aada serious u ah bay arkeen. Sidaasaa dhakhtarka lagu dhigay, sidaasaa ciidanka iyo ehelkuba ula joogay. Halkaasaa dee nafta la baajin maayo, saacad bay leedo, dhaafi mayso. Saacaddiisibuu marxuumkaasi geeriyooday, Allahu naxariisto. Waxay sheegeen odayaashii hadlayey inuu dayacaad ugu dhintay xabsiga oo dayacaadi ka soo martay iyo darxumo. Waxaanu beeninaynaa inaanu dayacaad iyo darxumo gaara ku arag oanu kala kulmin, oo iyaguna markhaati ka yihiin, oo weliba korneylkaasi mare ka yahay oo saacad walba nala joogay. Waxaa kale oo ay sheegeen nimankii marka marxuumku dhimanayay dul taagnaa qaar ka midii inay yidhaahdeen wuxuu ku dhintay jeelka gudihiisa. Taana waxaanu caddaynaynaa oo iyana ay mara ka yihiin oon iyaga maragashanaynaa inaanu jeelka gudihiisa ku dhiman, in sifihii maxbuuska loola dhaqmi jiray aanu ula dhaqannay oo aanu u gudbinay xanuunkiisii markaanu aragnay inuu jeelka ka awood roon yahay, aanu u gudbinay dhakhtarka guud ee cusbitaalka dowladda ee Burco. Halkaa ayaa wakhtigu ku helay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.